Waa lasoo tahriibay Libiya iyo magafe iyo culeysaadkiisii qofka soo maray. Wixii isoo wato baddu haddana soo galay. Waxaa laga yaabaa dadkii la socday inay dhammaadeen. Waxaa laga yaabaa dad hadda meeshaan la joogo inay soo arkeen culeyskaas soo arkeen laga yaabaa. Dagaalkii waddanka ka dhacay saameyn oo ku yeeshay, qof la dilaayo uu arkay, qof uu jecel yahaa la dilay.
Inta aan soo xirin, waxaan rabaa in qof kasta uu ka faa'iidaysto hal fursad oo qaali ah oo aan kusoo mari doonin. Waxaa laga yaabaa inay jiraan rag iyo dumar hadda halkan jooga oo munaasabad nagala soo qayb galay, laakiin qaba su'aalo ku saabsan dhinaca iyo buugga, isla markaan ay jeclaan lahaayeen in looga jawaabo. Marka waxaa fursaddaasi inoo siiyey qoraaga buugga. Adigoo aan xishoonaynin, adigoo aan la dhuumanaynin, waxaan kaa codsanaynaa kumanaan jeer iyo malaayiin, haddii su'aal aad qabto oo buugga ku saabsan in walaalkan aad weydiisaan. Isaguna wuxuu diyaar u yahay in sida ugu macquulsan ee ugu saxan in uu kusoo koobo. Yaa su'aal qaba?
Salaaman tahay aad iyo aad. Su'aalkana waxa weeyaan, buugga wuxuu kusoo baxay af Soomaali, waxaana jira dad badan oo innaga naga mid ah oo dhalinyaro inta ku dhalatay oo aan af Soomaaliga aqoonin. Haddii buugga af Soomaaliga ku qoran af Jarmal lagu turjumi karo, si dhalinyarada mataqaana Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga mataqaana aan aqoonin ay uga faa'iidaystaan, taas way su'aasha aan weydiinaya.
Aad mahadsan tahay. Waxaa jira horta buugga markaan qoray dad badan oo maaragtay su'aasha ugu badan ay weydiinaya dadka waxaa waaye: buugga af Soomaali baa ku qortay mise Jarmal baa ku qortay? Taas waxay muujinaysaa in daneyn badan ay jirto oo maaragtay dadka af Soomaaliga aan wax ku aqrin karin ama carruurta halkan ku dhalatay inay baahi u qabaan. Marka waa ka fikiraynaa marka hore dadka af Soomaaliga aqrin karo marka hore aan ka haqabtirno. Markay ka haqabtirmaana insha Allah turjumaynaa. Keliya Jarmal ma ahan, waxaa ii qorshaysaa luqado kale oo Ingiriiska uu ka mid yahay, Carabiga uu ka mid yahay, inaan turjumo, sababtoo ah mawduuca annaga fahamkiisa waa nagu yaryahay Soomaaliya haddaan nahay. Ummadaha kale hadda buuggan waxaan isleeyahay haddii luqad kale lagu qori lahaa inuu ka socod badnaan lahaa marka Soomaali lagu qoro, sababtoo Soomaalida waxaan u baahan nahay hadda buugga sidaan u sheegaba inaan lacag ka faa'iido ama maaragta aan wax ka sameeyo uma talagelin. Waxaan bulshada qof walba oo naga mid a meeluu maaragtay aqoontiisa ama wax uu yaqaano ama wax uu fahansan yahay, qof walba naga mid a waxbuu cilmi uu leeyahay, meeluu ku cilmi leeyahay. Marka waxaan ugu talagalay meesha aan dadka kaga xogo aqoon badanahay ama maaragtay isleeyahay waa kaga waxbaa ka og tahay inaan ku celiyo. Dad kalena waa jiraan dabcan, ayagana waxaan ku dhiirigelinayaa inay qoraalka maaragtay badiyaan oo maaragtay bulshada wax ku celiyaan. Qaybta marka turjumaadda saasaan samayn doonaa insha Allah, oo luqado kalena waa ku turjumi doonaa hadduu yidhahdo.
Hal su'aal oo simple aan rabaa inaan ku weydiiyo, inkastoo aad markii buugga aad akhrinaysa xoogaa sharaxday. Dabcan Soomaalidu 35-ka sane ee ugu dambeeyey problem ayaan haystay dhulka keliya, welina waan haystaa. Inta badanna dalkan qaxootiga aan ku nahay, dadka soo galay waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, gabdho iyo wiilal. Waxayna kasoo baxeen kariiska waddanka jiro. Xaalado dhab ah oo aad la kulantay oo aad kuugu dhaliyay inaad buuga qorto miyaa jiro? Hal iyo laba hadday jiraan, wax noo sheegi kartaa amase?
Horta ma rabo inaan u galo. Aniga 7 sanaan dad Soomaaliya la shaqeynayo oo la talin aan u sameynayo. Qof walba marka dhibaato gooniya haysato shakhsiyan, laakiin waxaan rabaa si guud inaan uga hadlo. Yani dad gaar waxaa laga yaabaa qofki inuu fiirsanayo ama maaragtay xogaho shuruucdana ma ogolo in maaragtay kiisaska caadiga laga hadlo, laakiin si guud ha Schweigepflicht ha. Laakiin si guud waxaa jiro dadka qof markuu ku yimaado wuxuu kaala hadlayaa, wuxuu ku leeyahay tusaale luqadda Jarmalka baran la'ahay. Waa tusaale, way soo martaa, marar badan ay soo martaa. Qofka markaa la sheekeysatid oo aa wareysatid oo dhahdid bal xaaladaada sidee tahay, waxaa tugaysaa dhibaato kasoo bilaabatay yaraantii qofkii, in cunugii dugsiga lagu dili jiro kale ama maaragtay bulshada ama guriga laftirkiisa dhibaatooyin ay kasoo gaareen, wixii xusuus ay ku reebeen. Waxaa la dhahaa traumada waxa la dhaho ama maaragtay dhaawaca maskaxda gaaro jirkuu ku keydsamaa. Marka qofkii asagoo yaroo dhibaatadaas lasoo kulmay wuu soo socday, wadankii dhibaato ka dhacday, dagaalaa ka dhacay. Dagaalkii waddanka ka dhacay saameyn oo ku yeeshay, qof la dilaayo uu arkay, qof uu jecel yahaa la dilay, dhaawac badanaa laftirkiisa laga yaabaa qofki inuu gaaray oo ama gacan ka go-an yahay ama il wax ka gaareen ama maaragtay lug wax ka gaareen. Tii oo haysato haddana wadankii dhibaata ka jirto, dhaqaalo darro, amni xumo, yacni noloshii iska liidata, dowladdeennii oo daciifa oo dowlad aanan haysanin, waxaasoo marka uu la noolaa qofkii Wuxuu ku barbaaray environment ama deegaan, yani qofka uu defensive ku jiro, difaac ku jiro. Qofka markaa su-aal weydiisidba, waa kugu soo boodaa. Marka kasoo tag, waa lasoo tahriibay Libiya iyo magafe iyo culeysaadkiisii qofka soo maray. Wixii isoo wato baddu haddana soo galay. Waxaa laga yaabaa dadka la socday inay dhammaadeen. Waxaa laga yaabaa dad hadda meeshaan la joogo inay soo arkeen culeyskaas, soo arkeen laga yaabaa. Qofkii marka taas asagoo haddana haysta filashuu qabay, wuxuu islahaa waxaad tegaysaa meel nabad ah, waxaad tegaysaa meel maaragtay mustaqbal aa ku samaysan karto, nolol aa ku samaysan karto, guri aa ku samaysan karto, nolol farxad leh. Marka halkan la yimaado haddana wixii qofku ka filayo ma helayo. Haddii sharci ay ahayd, waxaa laga yaabaa in sharciga lagu adkeeyo, iska dawareeg uu galo. Waxaa suuragala, yani waa kiisaska macnaha arkayay, yani si guud waaye, iyagoo kooban waaye oo kulligood macnaha qaybo qaybo kale leeyihiin. Waxaa jiro qofaa guursanayo, guurkii dhibaato haddana kala kulmaya qofkii uu la noolaa. Sheekh Cabdiraxmaan waxaan malaynaa hadda ka hor waraysi aan ka qaaday ku saabsan familada dhibaatooyinka ay qabaan, qayb ka mid ay ahayd. Marka waxaan ku ballan inaan arrimahaas aad uga hadalna, laakiin waqtigaan noo saamixi waaye. Qofkii xaas uu la nool yahay, xaaskii iyada laftirkeeda family ay kasoo tagtay. Waxyaabaha laysku qabanayo nolosha markii culayska qofka haysta laga soo tago, waxaa ka mid ah sidii qofkii macnaha nolosha uu hagi lahaa. Yacni gurigii labadooda ka dhexeeya, dhaqaalaa la maamulaa, caruuraa la barbaarinaa, waxaa yani nolosha caadiga aheedaa lala tacaalaa, warqadihii iyo wixii aa ogeed oo waddankan culayskiisa ahaa, burokraatiga, waxaasoo dhan. Marka qofkii ma xamili karo, qof bini aadam waaye, maskaxda bini aadamka way yartahay. Haddii marka isfaham iyo isgarasho iyo maaragtay inuu og yahay waxa ka qaldan uusan ku kabin, waxaa adkaanayso inuu culays maaragtay culays ku bato. Taasaa marka waxay keentay marka hore horta qofka inuu isku laabto inaan ka iftiimiyo. Waa mawduuc weyn waaye. Wadanka hadda hay'adda Daryeel San la dhahay ayaan ka sameynay oo caafimaadka maskaxda qaabilsan. Barnaamijkii ugu horreeyey oo raadiga ka baxo oo Soomaaliya oo caafimaadka maskaxda looga hadlo aan ka sameynay idaacad Erga la dhahayo oo ku taalo Nairobi ku taalo. Waxaa la sii daayaa toddobaad kasto barnaamij caafimaadka maskaxda ku saabsan. Tusaale, qofka markuu culays dareemo muxuu sameynaa? Anaga qofka culays dareemo wixiisu waa qarsadaa, soma? Yani ugu yaraan inuu qofka isfahmo, horta ogaado culayskaasaa ku haysto, maxaa keenay, sidee uga bixi kartaa, yaa la kaashan kartaa. Xataa buugga ku jirtaa qofka macnaha keligiis inuu wax walba xallin kara maaha. Mararka qaar waxaa u baahan tahay taageero dibadda ah oo qof kale ku taageera u baahan tahay, ama qof caafimaadka ahaan ku taageer hadduu noqdo, ama qofku garab istaaga hadduu noqdo. Maanta haddaa xanuunsan tahay ama wareersan tahay ama culays uu ku haysto, hadduu qof garab kaa taabto ku dhaho waa ka gudbaysaa, waxaa laga yaabaa intaas inay daawo ku noqoto, ha inay wax meel un kaa kabto. Marka waxyaabahaas oo dhana marka dadkaas aan la kulannaa, waana badan yihiin, qaybo badan oo maarata bulshada kamid ah culeysaadkaas haystaa. Markaa familada soo qaadanayo waxaa waaye qofkii intii imaaday oo intaasoo culays haystay, wuxuu isku dayaya inuu mustaqbal dhisto, famil samaysto, haddana maareyntii haddana adkaanaysa. Marka dhalinyarada si gaara familada in maaragtay arrimahan ay ku baraarugaan waxay u tahay faa'iida u tahan isleeyahay. Waa mahadsantahay.